بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Intaas ka gadaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalayaal, sida aad la socotaan, bilihii hore oo dhan waxaan idinla wadaagayay halatus ama kalendar ku qoran afkeenna hooyo oo bilaha iyo maalmahaba ay ku qornaayeen afka hooyo. Waxaan rabaa marka inaan kaga faa'iidaysto fursaddan iyada ah oo maanta ah bilowgii sanadka 2016-ka. Waxaan jeclahay inay noqoto sanadkan isaga inuu noqdo sanadkii loogu magac daray adeegsiga halaatuska afka hooyo ama hirgelinta halaatuska af Soomaaliga ama afka hooyo. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa halaatuskaas ama kalendarkaas oo maqal iyo muuqaal ah ayaan insha Allah idiin soo gudbi doonaa. Laakiin intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan waxyar isxasuusino in afka uu yahay dhaqanka. Ummad waliba inta ay xoojiso afkeeda ayuu xoog leeyahay dhaqankeeda, dhaqankooda. Run ahaantiina dhaqankaada, afkaaga wuxuu u taagan yahay ama uu ka turjumaa ama uu tusaale u yahay dhaqankaaga. Waxaana laysku raacay oo maragmadoonto ah, qof waliba inta uu kaga aqoon fiican yahay afkiisa ayuu kaga dhaqankana kaga fiican yahay. Sidaa daraaddeed, sida aan marar badanba ku soo celceliyey, waxaa habboon ama wanaagsan ama aan ku dardaarmayaa in aan u duubanno sidii aan ubadkeenna ugu barbaaran lahayn barashada afkooda hooyo si ay u bartaan dhaqankooda. Halkan waxaan u soo qaatay dhowr shay oo ah waxyaalaha dhaqanka iyo hiddaha aan u leenahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan annaga gaar noo ah. Marka waxaan rabaa inaan tusaale ahaan aan ku saleeyo sida afku uu ugu xiran yahay dhaqanka. Barshin waa waxyaalaha gaarka u ah dhaqanka Soomaaliyeed. Haddii aan rabo qof ajnabi ah in aan ka dhaadhiciyo ama aan u sharaxo macnaha barshin, maadaama uu dhaqankooda ku jirin, waa inaan adeegsadaa ereyo lamaano ah ama laba magac ama magac iyo tilmaamo inaan adeegsado si aan ugu dhaadhiciyo. Aan soo qaadana luqadda Ingiriisiga. Waxaan dhihi karnaa waa inaan isku darnaa headrest, headrest, waa inaan isku keeno labadaas erey si barshinkii macne ay u samayso. Dhiil iyo haan markii aan rabo inaan turjumo, waxaan ku turjumi karnaa inaan idhaaho milk container or water container, labadaa midkood. Koorta waa sidaasi lamid ah. Haddii aan rabno inaan turjumno, waa inaan idhaahaa camel bell or cowbell, labadaba waa u adeegsan kartaa. Laakiin haddaad tiraahid bell, waxa waaye bellkii kaleento jalaskii ayay ku qaldamayaan. Marka waxa waa inaad samaysaa lamaano, laba magac si loo garto. Marka taasina waxay daliil u tahay luqad waliba inay ku salaysan tahay dhaqanka ee asliyan ka timid. Waxyaalo badanoo waxaa jira annaga dhaqan ahaan haddaan Soomaali nahay markaan nimid masalan waqooyiga America, waxyaalo badanoo la kulanay sida pizza. Waxaa haddii pizza Soomaali aan ku macneeyo, waxaa ma imaanayso, laakiin waa inaan idhaahaa muufo ballaaran, waa inaan ku macneeyaa. Okay, socks, sharabaad, waa af Carabi iyo af Ingiriis. Scarcia waa af Talyaani, laakiin markaan rab inaan macneeyo oon ku rabo, waa inaan idhaahaa lugagashi amin cagashi. Marka sidaas ayuu dhaqanka iyo Luqadda ay iskugu xiran yihiin. Haddana waxaan rabaa inaan idinla wadaago kalendarkii isaga ahay oo halaatuski oo maqal iyo muuqaal ah. Had iyo jeer waxaan horudhac u dhigaa barashada af Soomaaliga ama waxala wixii la xiriira Soomaaliga oo aan soo geliyo quruxda af Soomaaliga. Halaatus 2016-ka. Sidaan la soconno, maanta waa maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub 2016-ka. Bishuna waa bishii koowaad ee Wajini. Maalintu waa hakisa bile marka loo eego waqtiga iyo halka aan joogo waqtigan hadda xaadirka ah. Waxaan hadda isku diyaarinaynaa salaadii hakisa bile. Marka run ahaantii, maadaama afkeena Soomaali uu yahay af aad u qoto dheer, dhaxalgal ah, soo jirayn ah, waxaa habboon, wanaagsan, samahan uu ku jiraa inaan adeegsano bilaha iyo maalmaha afkeenna hooyo intaan adeegsan lahayn bilo iyo maalmo shisheeye. Halkanna waxaa ku xusan toddobada maalin ee af Soomaaliga: soo roga, koobin, lamin, lama toog, koodaar, hakisa, hakisa bile. Sidaan hore u sheegayba, Wajini waa bisha koobaad. Waxay bilaabanaysaa maanta oo ah hakisa bile, waxayna dhammaanaysaa koobin oo 31 ayay ku dhammaanaysaa. Bisha labaad waa Xays 2016-ka. Waxay bilaabanaysaa maalin lamin ah, waxayna dhammaanaysaa maalin lamin ah. Bisha saddexaad waa Todob 2016-ka. Waxay bilaabanaysaa maalin lama tooko ah, waxayna dhammaanaysaa maalin hakisa ah. Bisha afraad waa Seermaweydo 2016-ka. Waxay bilaabanaysaa maalin hakisa bila ah, waxayna dhammaanaysaa maalin soo roga ah. Bisha shanaad Candhaqoys 2016-ka. Waxay bilaabanaysaa maalin koobin ah, waxayna dhammaanaysaa maalin lama tooko ah. Bisha lixaad Guyare. Guyare wuxuu bilaabanayaa maalin koodaar ah, wuxuuna dhammaanayaa maalin hakisa ah. Bisha toddobaad Xagaacadde 2016-ka. Wuxuu bilaabanayaa maalin hakisa bila ah, wuxuuna dhammaanayaa maalin koobin ah. Bisha sideedaad Xagaamadoobe 2016-ka. Wuxuu bilaabanayaa maalin lamin ah, wuxuuna dhammaanayaa maalin koodaar ah. Bisha sagaalaad Karanweyne 2016-ka. Wuxuu bilaabanayaa maalin hakisa bila ah, wuxuuna dhammaanayaa, wuxuu bilaabanayaa maalin hakisa ah, wuxuuna dhammaanayaa maalin hakisa bila ah. Bisha tobnaad Karanyare. Karanyare wuxuu bilaabanayaa maalin soo rogo ah, wuxuuna dhammaanayaa maalin lamin ah. Bisha 11aad Dambasame oo ah bisha 11aad wuxuu bilaabanayaa maalin lama tooka ah, wuxuuna dhammaanayaa maalin koodaar ah. Bisha 12aad waa Dalaalo 2016-ka. Wuxuu bilaabanayaa maalin hakisa bila ah, wuxuuna dhammaanayaa maalin soo roga ah. Walaalayaal, intaasi waxay ahayd 12kii bilood iyo 7dii maalmood oo af Soomaali ku qoran. Waxaanu ku rajo weynahay sanadkan 2016-ka inuu noqdo ama aan u bixinno sanadkii adeegsiga ama hirgelinta halaatuska Afka Soomaaliyeed, sanadkii adeegsiga hirgelinta halaatuska afka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinla wadaago halatuskan isaga ah oo ah 2016-ka oo kooban, oo wixii aan ka soo hadlay iyo maalmihii iyo bilihii af Soomaaliya ku qoran ay soo koobeen. Waxaan rabaa dhammaan mar labaad inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inay u fasaxan yihiin ay daabacan karaan halatuskan isaga ah. Hadda ka horna waa soo geliya isagoo PDF ah. Marka insha Allah waxaa waaye ballanteenna Soomaali weyney inaan u hiilino afkeenna hooyo, sanadkan uu noo noqdo sanadkii aan hiigsanaynay hirgelinta halaatuska afkeenna hooyo. Waa anigoo idale Fanax, Istaad Fanax. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat iyo kulanti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.